Asalaamu calaykum guys. Maanta waxaan isla fiirin doonaa scholarshipka ay soo mar jaamacadda Qatar ee bilaaban doona 2026 ama sana dugsiyeedka 2026 2027, weliba scholarship full funded ah ama waxbarasho dhammaystiran. So Qatar University-ga now waxay aqbalaysaa applicationska 2026 graduate scholarshipka, weliba ayadoo offer gareynaysa full funded opportunity, fursad waxbarasho dhammaystiran oo la xiriirta master programka iyo sidoo kale PhD da labadaasba. Iyo sidoo kale dhammaan programyadan ama PhD ama masterka waxay ku bixi doonaan waxaa waa luqadda Ingiliishka ay ku bixi doonaan. So haddaan u imaano jaamacadda Qatar, about Qatar University-ga Qatar, waxaa jaamacadda Qatar waxaa la sameeyey 1973 ayaa la sameeyey, waana jaamacad only public research university-ga. So waxay soo saartay in ka badan 16,000 oo arday oo daafaha dunida ku kala sugan. Sidoo kale jaamacaddan Qatar University currently ama hadda waxay offer gareynaysaa waxaa ama laga heli karaa 29 program oo la xiriira master degree-ga iyo sidoo kale 20 program oo la xiriira PhD-da iyo sagaal diploma courses ah ayay bixinaysaa. Haddaan u imaano Qatar University Scholarship 2026 overview-ga, wadanka host gareynaya scholarship-kan waxaa waaye dowladda Qatar waaye. Sidoo kale institutionka ama jaamacadda bixinaysana waa Qatar University waaye. Sidoo kale available degreeska laga heli karo waxaa ka mid ah waa masters, PhD iyo PharmD-gan iyo sidoo kale diploma program. Haddaan u imaano luqadda uu ku baxayo, waana luqadda Englishka waaye programmada dhammaantood soo sheegnay. Deadline-ka application-kan uu xirmi doono waxaa waaye 2026 February 25-teeda. Nooca scholarship-ka waa full funded ama waxbarasho dhammaystiran kay kaa cover gareyn doontaa. Waxyaabaha scholarship-ka ama kaa cover gareyn doona waxaa ka mid ah tuition fee-ga jaamacadda kaaga bixi lahay, sidoo kale accommodation-kaaga iyo sidoo kale textbook fees-ka oo jaamacadda oo bahala daraasadada ku dhamaystirleed, iyo sidoo kale annual round trip airfare-ka ama tikidka ama viisaha aad wadankaas ku tagi lahayd ayaa kaa bixi doona go and back. Haddaan u imaano academic fieldska iyo programmada laga heli karo jaamacaddan. So waxaa ugu horeysa waxay tahay waa College of Arts and Science. Waxaa laga heli karaa PhD Biological and Environmental Science-ka, PhD in Gulf Studies-ka, MA oo la xiriira Arabic Literature and Language oo kale, iyo sidoo kale MA in Gulf Studies-ka, master program la xiriira Applied Statistics, Master Environmental Science, sidoo kale Master Material Science and Technology sidoo kale, iyo sidoo kale graduate certification oo creation la xiriira environmental science iyo applied statistics isagana. So haddaan u nimaano College of Business and Economics, waxaa laga heli karaa PhD Business Administration, Master of Accounting, Master of Business Administration iyo sidoo kale master la xiriira marketing ama master in marketing. College of Education waa qaybta waxbarashada. Waxaa laga heli karaa MA in Curriculum Instruction and Assessmentska. Sidoo kale waxaa laga heli karaa Educational Leadershipka program ah iyo sidoo kale Special Educationka, iyo sidoo kale waxaa laga heli karaa diploma la xiriirta primaryga iyo secondary and special educationka isagana. So haddaan u nimaadno qaybta engineeringka, College of Engineeringka waxaa laga heli karaa waxaa waaye PhD in Architecture, civilka, computerka, electrical engineering, mechanical iyo environmental, sidoo kale chemical and industrial engineering isagana. Sidoo kale waxaa kaloo laga heli karaa master la xiriira civil engineering, mechanical engineering, environmentalka, electrical engineering, computingka iyo engineering management and urban planning and design isagana sidoo kale. Haddaan u nimaano kuliyadda qanuunka ama lawga, waxaa laga heli karaa Master of Law, Public Law and Private Law. Sidoo kale graduate certification oo waxaa qaada legal studieska. Haddaan u nimaano qaybta caafimaadka oo medicineka, waxaa ka heli kartaa waa PhD in medical. Haddaan u nimaano College of Pharmacy, isagana waxaa ka heli kartaa PhD in Pharmaceutical Science iyo Doctor of Pharmacy oo full time ah iyo sidoo kale.
Master in Pharmacy oo isagana sidoo kale full. Haddaan u nimaano College of Sharia and Islamic Studies, ka heli kartaa PhD in Fiqh and Usul Fiqh, sidoo kale MA la xiriira Fiqh and Usul Fiqh, MA in Quranic Science and Exegesis, iyo sidoo kale MA in Religion and Dialogue Civilization. Haddaan u nimaano kan ugu dambeeya, College of Health Science-ka, waxaa la karaa PhD in Biomedical Science, Master of Public Health, Master Biomedical Science iyo Master in Genetic Counseling-ka. Intaas ugu nimaano programka iyo programada laga heli karo, waxaan u imaanay waxaa waaye eligibility requirement, qofka soo codsanayo iyo waxyaabaa looga baahan, shuruudaha looga baahan. Application from all nationalities are welcome to apply. Dhammaan any country ama nationality kasta uu soo apply gareyn karaa. Waxaa looga baahan yahay criteriadan inuu soo raaco. Kow horta waa inaa haystid bachelor ama graduate degree ah hayst. Sidoo kale waa in qofka uu, maxaa la yirahdaa, haystaa strong academic background, oo loola jeeda in qofka high GPA uu haysto ama mataqaanaa grade fiican uu haysto. Haddaan u horeyno qofka soo apply gareynaya PhD-ga, waxaa looga baahan yahay master degree inuu haysto ama or higher ama wax ka sareeyo kale. The minimum of GPA-giisa inuu ahaadaa 3.0, not inuu ka hoos marin 3.0. Sidoo kale inta standardized scoreskiisa oo ahaa GPA ama GMAT-ka. Sidoo kale waxaa laga rabaa in uu mataqaana ahaada English taught oo PhD program ahaada. Haddaan u nimaano qaybtan master application, qofka soo diray soo codsanayo kaliya waxaa laga rabaa bis inuu haysto bachelor degree with a minimum of GPA giisana uu ahaa 2.8. So important deadline-ka xilliga ugu dambeeya ee ama uu xirmayo waxaa waaye 25-ka, si hore usoo sheegnay, 25-ka February 2026. So haddaan u nimaano application processka step by step for Qatar University Scholarship. Application qaabka wax raasal processkiisa, waxyaabaa lagaga baahan yahay haddaan u nimaano. Shuruudda koowaad waxay tahay horta check program eligibility, in programka qaar aad iska fiiriso horta in eligible aad ku tahay ama lagu ogol yahay oo kale. Waxaa booqan doontaa official website-ka oo Qatar University website-ka, and then meeshaas ay ka arki doontaa programmada iyo specific requirement ay leeyihiin mid kasta ayaa ka ogaan doontaa. Stepka labaad haddaan u nimaano, prepare required documentiga, inaad diyaarisid documentiyada lagaaga baahan yahay. Maxaa ka mid ah transcriptka inaad ku diyaarsanaado, iyo sidoo kale standardized test scoreskaaga, sidoo kale wax la yiraahdo waraaq la yiraahdo personal statement inaad diyaarsato, iyo sidoo kale recommendation letterkaaga inuu ku diyaarsanaado asagana. Waxaa stepka saddexaad ah complete online applicationka. Waxaa booqan doontaa, saa hore u sheegnay, official markaa booqatid waxaa tagi doontaa Qatar jaamacadda. Stepka saddexaad haddaan u imaano isagana waxaa waaye complete online applicationka, inaad buubuuxisid onlineka portalka jaamacadda, inaad ka buubuuxisid applicationka oo aad admissionka meesha ka xareysatid, account aad ka samaysatid, then wixii lagaga baahan yahay meeshaas aad documentigaaga meeshaas aad ku apply garaysid. So submit supporting document, stepka afraad waaye in sidoo kale documentiyada dheeraadka isagana meeshaas haddii lagu weydiiyo oo required ka ah required noqoto, then meesha aad ku upload garaysa ayagana documentigaaga. Stepka shanaad haddaan u nimaano waa stepka shanaad, application fee. So programmada qaar, some program may have a required non-refundable fee. Programmada qaar apply gareyn doonto waxay lahaan doonaan application fee ama lacag khidmad oo isdiiwaangelin oo kale. Lacagtaas khidmadda isdiiwaangelinta ahna waa non refundable fee waaye, lacag aan lagu celin doono maaha. Haddii tusaale oo kale programka apply gareysid sidoo kale oo fee-gaas aad bixisid, hadhow fee oo programka uu soo bixi waayo kale, lacagtaas lacag lagu celin doono maaha. Saas ogow. Sidoo kale inaad mar walba applicationkaaga aad track ku sameysid, track statuska aad la socotid mar walba, in mataqaanaa lagu soo yiri reject oo kale ama accept ay kusoo dhahaan kooxaas la xiriir oo kale, ama process koowaad oo kale inaad mar walba ka gudubtay oo kale aa mar walba ku sameyso. Waxaa kala socon doontaa portalka ama meesha jaamacadda iska diiwaangelisay oo kale. Stepka toddobaad haddaan u nimaano waa interview waaye, if it's required. Interview aa jiri doono. Some program may conduct interview as a part of selection process. Programmada qaarkood interview lahaan doonaan, waxayna ka mid tahay Selection processka ka mid tahay oo markii lasoo xulayo qofka in interview asna maro programmada qaar lahaan doono. So final stage waxaa waaye ama final stepka sideedaad, receive admission offer. Markii aad heshid ama admission offerka oo jaamacadda markaa heshid oo kale, successful candidate will be notified by email. So waxaa kugu soo wargelin doonaan in aa mataqaanaa admission offerka aa heshid, emailkaadi kugu soo diri doonaan, and then waxaa guda geli doontaa step xigo ah enrollment, in jaamacaddii aad koorsada iyo programka aa xariistay markaas ayaad guda geli doontaa. So muuqaalka xiga ayaan ku sharxi doonaa qaabka aad u xareysan lahayd scholarshipka. So subscribe leh, like noo saar muuqaalkeena, lana wadaag saaxiibadaada.